Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Khamiis saaxiib yaal, 3da Maarso sanadka 2022. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena subaxnimo aad ku daawan doontaan waxaa qaybka kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday ilaa hadda inay ku horeeyaan loolanka guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Waa kuma shakhsiga oo wato Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ay la rabaan xilka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka? Warbixinadii ugu dambeeyey loolanka ah guddoomiyaha aqalka sare oo durba Muqdisho ka bilaabatay iyo doorashada aqalka sare oo kaabiga nagu soo haysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya oo taageertay dhinac ka mid ah dhinacyada ku dagaalamaya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Waa kii dalka ay Soomaaliya ay taageertay kadib codkii Soomaaliya ee ka dhibatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey? Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiibyaal. Waxaa kaloo qaybka madaxweynaha Koonfur Galbeed xilka qaadis ayuu sameeyey. Xubno kamid ah mas-uuliyiinta Shabeellaha Hoose ayuu xilka ka qaaday, kuwo cusubna waa uu magacaabay. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, war cusub ayuu kasoo saaray doorashooyinka dalka ka dhacaya. Muxuu Cumar Cabdirashiid doorashooyinka ka yiri? Muxuuse ku qeexay doorashada nooca malxiiska ee socota? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya ayaa Qaramada Midoobey u gudbisay mowqifkeeda ku aadan doorashada Soomaaliya. Waa maxay warbixinta noocee ah iyo dowladda Itoobiya ay u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ku saabsan marxaladda adag ee Soomaaliya la daalaadhacayso? Maxaa kasoo kordhay Ukraine? Ruushka uu ku dhawaaqay hadal cabsi geliya dunida inteeda kale oo ku saabsan isticmaalka hubka nuclearka. Haddaba haddii uu Ruushku isticmaalo hubkan, maxaa dunida ka dhici karaa? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymihii xoogga lahaa ee ka socday magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine oo weli sii socda. Hal toddobaad ayuusa galay dagaalka Ukraine ka soconaya. Ilaa hadda maxaa la diiwaan geliyey khasaaraha oo ku dhow ilaa 2000 oo dhimasho ah oo dhinacyada dagaalamaya u badan? Warbixinadan iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena oo subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal, qaybahan oo aan ku eegno siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Soo dhawaada mar kale. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxaa laga dareemayaa loolanka guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo lagu tartamaya. Ilaa haddase waxaa la ogaaday in kooxda Farmaajo ay ku horeeyaan loolanka guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, iyadoo xubnaha mucaaradku ilaa hadda uu yaryahay doorkooda iyo weliba loolankooda dagaalanka guddoonka aqalka sare. Aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya dhaarinta iyo weliba in sidoo kale doorashada guddoomiyaha la aado, kadib markii dhammaanba xubnahaasi aqalka sare ay diyaar ku yihiin magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa la filayaa in toddobaadyada soo socda la gudagalo munaasabada dhaarinta xubnaha aqalka sare oo 54 xubnood ka kooban oo la dhaarin doono, kadibna doorashada guddoonka iyo weliba labadiisa ku-xigeen ayaa la gudageli doonaa. Farxaan Cali oo ah wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Galmudug ayaa naqday qofkii ugu dambeeyey ee kusoo biira aqalka sare, kaasoo 2 toddobaad ka hor lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb. Nooc xulusho ah oo aan waxba tarayn ayaa wadanka loo badiyey sanadkan inay kusoo baxaan xildhibaano badan oo baarlamaanka ah, mar kale la barbardhigase xubnaha aqalka sare oo qaarkood ayna sidaasi ku yimid sanadkii 2016. Ayaa la sheegay in hadda wax farqiga weyn oo u dhexeynin doorashooyinka hadda dhacaya iyo kuwii dhacay 2016 oo dhammaantoodba u badnaa nooc xulusho ah oo ay keensadeen madaxda waqtigaasi joogtay. Doorashada ololaha guddoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa si weyn caasimada dalka loogu dareemayaa. Aqalka sare inkastoo ahamiyad weyn iyo miisaanba oo u leeyahay marka loo eego codeynta xilliga madaxweynaha oo codadkooda ay dhiiban doonaan, haddana loolan cusub ayaa jira oo xubnaha kooxda Farmaajo ayaa si weyn ugu loolamaya inay helaan xubno ayaga taabacsan in sanadkan ay hogaamiyaan guddoonka aqalka sare. Farmaajo iyo kooxda ayaa la sheegay in waqti iyo dhaqaale ay ku bixinayaan sidii sanadkan u heli lahaayeen guddoomiyaha aqalka sare. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee aqalka sare ayaa ka mid noqday, ayaa qayb ka noqday xubnihii waayey sanadkan kuraastooda oo aanaysan kusoo bixin xulashadii maamul goboleedyada dalka ay kusoo saarayeen liiska aqalka sare, halka gudoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu mar kale kusoo noqday kursigiisa maadaama dagaal dheer uu Farmaajo la galay. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay macquul ay tahay inaysan waqti badan iyo qarash badan ay geliyaan loolanka guddoonka baarlamaanka oo ay soo saartaan shakhsiyaadka ayaga ay rabaan si ay u hantaan. Laba sabab ayaa la sheegay inay muhiim u tahay dhanka Farmaajo marka loo eego ahmiyadda aqalka sare.
Farmaajo iyo kooxdooda dalka xukumayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay la sheegay inay hoos u dhigeen awooddii aqalka sare ee baarlamaanka, maadaama aqalka sare ay joogeen odayaal siyaasadda ku gaamuray, kuwaasoo jeebabkoodu qaarkood uu wen yahay, uusan jirin baahi weyn ay qabeen. Waxaase la sheegay in Farmaajo 5-tii sano xafiiska u joogay oo hoos u dhigay awoodooda, sidaa darteedna hadda uu rabo inuu ka faaidaysto oo guddoonka uu helo, maadaama sanadkii hore guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi uu ahaa nin xag jir oo dhanka mucaaradka xaggiisa jiray. Kooxdu waxay awoodi weyday xilligaas in aqalka sare daneeda qaaska ay ka dhex iibiso kooxda Farmaajo, balse hadda waxay rabtaa inay aragto in sanadkan aragtida Farmaajo oo daciif ah in laga dhex iibin karo xubnaha baarlamaanka aqalka sare, maadaama dadka qaarkood isbedela ay ku dhaceen. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ka dhex sameynayaan golaha shacabka ayaa keentay in kooxda madaxweyne Farmaajo ay si toosa u beegsadaan hogaanka golaha shacabka iyo hogaanka golaha aqalka sare. Xilligii Farmaajo uu joogay waxaa la sheegay in si toosa u beegsaday hogaamiyaashii xilligaasi, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu xilka ka qaaday, waxaase uu looli waayey xilka laga qaadi waayey guddoomiye aqalka sare oo suurtagal noqon weyday. Wuxuu ku guuldareystay in golihii aqalka sare xilligaas in xilka laga xayuubiyo. Hadda waxaa Muqdisho ka soconaya loolanka guddoonka aqalka sare. Kooxda Farmaajo ayaa la sheegay in waqti badan ay gelinayaan siday u heli lahaayeen hogaanka, sidaa darteeda ahmiyad weyn ayay siinayeen kooxda Farmaajo in sanadkan ay helaan guddoonka aqalka sare, ayagoo ku xisaabtamaya dib u soo celinta Farmaajo. Tijaabada weyna hadda muuqato ee kooxda Farmaajo ee wadaan ayaa waxay tahay in marka hore ay isku tijaabiyaan awoodooda intay la eg tahay sanadkan inay helaan aqalka sare. Doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo horeysa midda aqalka sare. Haddii kooxda Farmaajo ay ismiidaamiyaan oo awoodooda tijaabiyaan ayna ku guuleystaan inay helaan guddoonka aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, ayaa ka dhigan in kooxda Farmaajo saradooda rajadooda sare usoo kici karto, ayna heli karaan doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenada koowaad waxaa u sharaxan Cabdiweli, waa ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey, balse hadda waxaa u sharaxan Fahad Yaasiin oo kursigana dhaqaalo badan ku bixinaya. Dadka reer waqooyiga ayaa badankood la sheegay in sanadkan mar kale ay rabaan inay dhisaan Cabdi Xaashi oo aqalka sare ay la rabaan, balse lama oga ah sida wax noqon karaan. Loolanka waa mid xoogan, saaxiibyaal, wixii soo kordhaa idaacadaheena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muxuu Cumar Cabdirashiid ka yidhi doorashada xulashada ah ee caasimada iyo gobolada dalka ka soconaysa ee baarlamaanka Soomaaliya? Cumar Cabdirashiid ayaa mar kale si ba'an u weeraray xubnaha maamul goboleedyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waraysi cusub bixiyey ayuu ka hadlay xaalada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka golaha shacabka ee weli ka socda gudaha dalka. Cumar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in waxaa socda aan la dhihi karin doorasho, balse wuxuu ku tilmaamay xulasho ay sameynayaan dad mas-uuliyiin ah oo raba in shakhsiyaadka ayagu ay rabaan xildhibaan ay ka dhigaan. Wuxuu sidoo kale xusay in sanadkan eedda ugu weyn xildhibaanada soo baxday ay dusha u ridan doonaan madaxda maamul goboleedyada, marka laga reebo tiro yar oo kooban oo la sheegay in si caadi kusoo baxeen, inta kale ay noqdeen kuwo ku yimid xulashada iyo rabitaanka madaxda maamul goboleedyada. Horta dadka doorashada kusoo baxay waa dad waqti badan aan dalka kasoo waqti badan dalka aan joogin oo aan kasoo shaqeynin, qaarkoodna ma yaqaanaanba taariikhda dalkan uu lahaa. Waxayse kusoo baxeen kursi loo boobay, loo xiray, xulasho ah. Wayse iska cadda eedooda waxaa qaadan doona maamul goboleedyada, ayuu yidhi. Siyaasiga Cumar Cabdirashiid ayaa eedda dhabarka ugu turay hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ku eedeeyay in si ku talagala ay u boobeen kuraasta baarlamaanka, oo xitaa shakhsiyaad qaarkood oo kuraas rabay si ku talagala loo diiday inay u tartamaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa xusay in xildhibaanada kasoo baxay ee hadda qaarkood la xaraystay oo Nairobi hoteelo ku mida la dejiyay, kuwana Muqdisho lagu haysto, asagoo sheegay in xildhibaanada lasoo doortay hadda inaysan xur ahayn oo ay isugu jiraan kuwa la xaraystay iyo kuwa aan dhaqdhaqaaq badan sameyn karin. Doorashada Soomaaliya ayaa qaadatay muddo ka badan hal sano, waxaase hadda lagu madalsan yahay in 15-ka bisha Maarso lasoo gebagabeeyey doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka. Haddiise wakhtigaasi lagu soo gebagabeyn waayo, Soomaaliya ayaa halis ugu jirta inay lumiso taageerada caalamiga ah ay ka heli kartay wadamada caalamka. Sidoo kale Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa in cunuqabateyn deg dega ay wajahaan madaxda Soomaalida oo hadda laga xanibay oo keliya fiisaha dalkagalka Mareykanka, laakiin markaas ay dhici karto inay waayaan xitaa safarada caalamiga ah.
Madaxweynaha Koonfur Galbeedna xilka qaadis iyo magacaabis ayuu sameynayaa. Haddaba aan eega wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa wareegto uu soo saaray xali saqdi dhexe xilka ka qaaday gudoomiyihii Shabeellaha Hoose, mid cusubna ayuu magacaabay. Laftagareen ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdi Xakiin Nuur, isagoo magacaabay mid cusub. Ibraahim Aadan Cali Najax oo saddex jeer loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha Shabeellaha Hoose oo haatan ah wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa mar kale xilkaasi loo magacaabay. Gudoomiyaha xilka laga qaaday Maxamed Cabdiraxiin ayaa haatan ku maqan dalka dibadiisa, waxauna xilkan hayay muddo ka yar 2 bil oo keliya. Ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga ee xilka looga qaaday gudoomiyihii hore, waxaase la sheegaya inuu jiro tuhno la xiriira in khilaaf iyo weliba musuq maasuq labada dhinac is arkeen. Isbedelka lagu sameeyey maamulka Shabeellaha Hoose ayaa marar badan soo noqnoqday, waxaase muddo sanad ka yar ah ilaa iyo sideed ilaa la bedelay ilaa sideed guddoomiye oo Shabeellaha Hoose marka loo eego Najax, CD, Maxamed Cabdiraxiin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka isna Shabeellaha Hoose soo hogaamiye. Shabeellaha Hoose waa gobol ballaaran islamarkaana caan ku ah wax soo saarka beeraha ee leh beeraha la tabcado. Sanadkaas dhibaatooyin waaweyn ayay la kulmayaan oo ku saabsan ciriiri xoog leh, dhibaatooyin isbiirsaday oo kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Ruushka ayaan eegi doona iyo Soomaaliya cidda u codeysay. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa gudbisay mowqifkeeda ku aadan doorashada Soomaaliya, waxayna warbixintan u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Lama ogase nooca warbixin, haddaba aan soo kooba nooca warbixin ay tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya ana wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Demeke Mekonnen ayaa markii ugu horeysay arrimaha Soomaaliya kusoo hadal qaaday ergeyga gaarka ee ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Labadanba oo kulmay labada dhinac ayaa ugu horeyntii ka wada hadlay doorashada Soomaaliya, iyaga oo Demeke Mekonnen u sheegay ergeyga gaarka ah Itoobiya ee si dhow ula socdo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa bogaadiya hanaanka ay ku socto doorashada Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumaddiisa ay ku faraxsan tahay siday wax ku socdaan. Labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday dib u habeynta ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo weliba baahida loo qabo in howlgalkaasi la ballaariyo si kooxda Al-Shabaab meesha lagu saaro. Demeke ayaa sheegay in wada shaqeynta lama huraan ay tahay si looga hortago iskudayda kooxda Al-Shabaab ay rabto inay kaga faa'iideysto xaaladaha taagan oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka, abaaraha iyo in kooxda Al-Shabaab ay rabto in dhaqaale xoogle ay ka sameyso. Ugu dambeyn waxay labada dhinac isla garteen dib u habeyn lagu sameeyey ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, doorka dowladaha gobolka iyo in ciidamada Soomaalida la taageero, isaga oo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiyana sheegay in Soomaaliya ay ka taageerayaan dhinacyada amniga iyo sidoo kale siyaasadda. Soomaaliya waxay taageertay mid ka mid ah dhinacyada ku dagaalamaya dalalka Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Soomaaliya iyo weliba Jabuuti ayaa ka mid noqday 141 wadan oo ka mid ah dunida u codeeyay qaraar ah cambaareyn xoog leh ku saabsan duulaanka uu ku qaaday Ruushka dowladda Ukraine. Soomaaliya waxay si toosa markan ula jiirsatay dowladda Ukraine. Codbixinta maanta ka dhacday xilli kulan ay yeesheen Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayay Soomaaliya codkeeda ka dhibatay. Wadamada kale ee qaraarkaas taageeray waxaa ka mid ah Mareykanka iyo dalalka kale ku boobay ururka Midowga Yurub iyo kuwo kale oo Bariga Dhexe ka tirsan iyo weliba qaaradda Aasiya wadamada kasoo jeeda. Qaraarkan waxaa kasoo horjeestay shan wadan oo keliya, waxaana ka mid ah Ruushka, Eritrea, Suuriya, Waqooyiga Kuuriya, Belarusiya iyo sidoo kale yaa intaas ayaa kasoo horjeestay oo keliya qaraarkan oo aan Ruushka la cambaarayo. Sidoo kale waxaa ka aamusay 35 wadan oo ay ku jiraan wadamada reer Carabeed oo dhan oo ay ka aamuseen. Ruushkana ma taageerin, Ukraine ma taageerin. Qaraarkan ayaa ku baaqaya in dowladda Ruushka ay joojiso gulufka military ee dalka Ukraine ay ka wado, isla markaana ay ciidamadooda kala baxdo dalkaas, ayna si ay tabinayeen wakaalada wararka Associated Press. Dowladda Ruushka ayaa Jimcihii codka qayaxan ee vetoga qaraarkan ay ku kasashay, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobna ay kasoo horjeestay, maadaama Ruushku ka mid yahay dalalka codka vetoga leh. Dagaalka ayaa socday muddo hal toddobaad ah, welise Ruushka ma gaarin hadafkoodii ahaa inay afgembiyaan dowladda Ukraine. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxaa lagu soo bandhigay tirada askarta ee loogu dilay iyo kuwa kugu dhaawacmay dagaalkan. 448 askariya ayay xukuumadda Moscow shaacisay in dagaalkaasi loogu dilay muddo hal toddobaad ah, halka 1597na kaga dhaawacmeen. Sidoo kale war ka soo baxay Ruushka waxaa lagu sheegay in Ukraine ay dagaalkaasi looga dilay 2847 qof oo isugu jira ciidamo, dad shacaba ee reer Ukraineba, 3700na waxaa la sheegay in dhaawacyo ay kasoo gaareen. Wadamada reer galbeedka ayaa si toosa u cambaareeyay, inkastoo weli Ruushku uusan wax tallaaba ah qaadan. Haddaba dhanka kale, Ruushka wuxuu ku dhawaaqay hal arrin oo cabsi gelisa dunida dhan oo ku saabsan isticmaalka hubka waxgumaada ee nuclearka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey ayaa ka digaya in haddii uu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida uu noqon doono mid ay adeegsadaan hubka nuclearka, isagoo taasi kala jeeda haddii dowlado badan oo reer galbeedka ay isku dayeen in dagaalkan ay kusoo biiraan oo ay taageeraan dowladda Ukraine, ayaguna ay isticmaali doonaan hubkooda nuclearka, taasoo ka dhigan dagaalkii saddexaad ee dunida loo dhaqaaqi doono. Hadalkan ayuu bixiyey kadib waraysi uu siinayay wakaalada wararka RAE oo ayaa ka mid ah waraysiga uu bixinaya wasiirka arrimaha dibadda, isagoo sheegay in hadda isagoo weliba ku sugan shir ka dhacay magaalada Geneva ayuu kaga qayb galay. Waa shirkan ka dhacay magaalada Geneva ayuu kaga qayb galay aalada fogaan aragga. Waxa uu sheegay in dowladda Ukraine iyadoo ay daandaansi bilowday, Ruushkana uu isdifaacay, laakiin wuxuu sheegay haddii reer galbeedka ay kusoo biiraan ay isticmaali doonaan hubka waxgumaada ee nuclearka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka uu wajahi doono uu wajahaya halis dhab ah oo Ukraine kaga imaaneysay hadduusan tillaabadan qaadan. Ruushka ayaa Ukraine ku qaaday duulaan dhul iyo cir iyo bad Khamiisii aan kasoo gudubnay. Duulaankaas ayaa weli ka socda qaaradda Yurub. Yurub ayaase hadda u muuqda mid ka dilaacaya dagaalkii saddexaad ee dunida. Tallaabadan ayaana ka dhigay haddii reer galbeedku ay xayiraan dhanka dhaqaalaha ay kusoo rogaan Ruushka, ayna isku dayaan in Ukraine ay hub iyo militariba ay siiyaan, ay ka dhignaan karto in Ruushku si daaragta u isticmaali karo hubkiisa waxgumaada ee nuclearka. Subax wanaagsan. Warbixinadana subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn, saaxiib yaal, qaybtan aan ku eegeyna siyaasadda Soomaaliya. Idaacadeena galabnimo ayaan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey ee Ruushka Ukraine. Subax wanaagsan, nabadgelyo.